Khabaab ibnu Arad radia allahu tacaala canhu wuxuu Nabi Maxamed baan maalin u imid asagoo harhsanaya fii dili lkacba wa huwa mutawasidun biburdatihi. Nabigoo kacbada hawskeeda harhsanhaya oo macawis asagu uu leeyahay nabigu jaqilaystay ama ku dangeega baan u imid. Waqad laqiinaa min almushrikiina canata, mushrikiinta carbeed iyo Qurayshna waxaan kala kulanay dhib iyo rafaado, waana baaba'sheen, mustadcafiin weeye, waa laga awood badan yahay. Xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, dadkii u horreeyay islaamkooda muujisa toddobay ahaayeen buuri: Nabiyullaahi Maxamed, Abubakar Sidiiq, Bilaal, Suhayb, Miqdaad, muxuu ahaayey ninkii la odhan jiray Khabaab ibnu Arad, Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii, toddobadaasay ahaayeen. Nabi Maxamed adeerkiibaa Alla ku difaacay oo gaaladu ha dhibeen, dhibna ha u geysteen, laakiin weli waa dhaqnaa oo waa dhaameen saxaabada kale. Abubakar tolkii qoysuu ka dhasho reer Bani Taym la odhan jiray ayaa gaashaanka u daroora, caryaa taabtay nin ogaas odayna waa aha. Shantii kale ayagu intii la qabtay ayaa aada loo baaba'shay. Khabaab iyo Suhayb iyo Miqdaad iyo Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii mooyeen, intaas ayagu afartaas aad baa loo cadaabay. Waxaa laga rabaa inay asnaamta ammaanaan, nabiga wax ka sheegaan, Ilaahay ku kufriyaan carabka, iimaankooda qalbigaba ha ku sugnaadee. Kulligood hawshaasi waa ku dhaceen markay naftu qabatay oo de si loo garaacayay ama loo shaaboogayay ee loo cadaanayay ay xaaxdu qabatay bay gaaladii carabka ku qanciyeen, iyagoo iimaankooda qalbiga ku sugan yahay. Bilaal isagu waa diiday, wuxuu ihi intay naf igu jirta laga maqli mahayo sanam baa fiican iyo wathan, Nabi Maxamed waxba ka sheegay, naftan xuntaa meesha doontaan geeya buuri sakaraadka ah. Way ka samreen. Markii dambe markay ku daaleen garaaciisii iyo shaabuuggiisii, intay xadhi ku xidheen oo hoggaansheen bay carruurtii maclamalaha u dhiibeen, ciyaalka carruurta wareejiye dheheen, maka wareejiye. Markii laga nooga haddana waxaa dhulka intaad dhigtaan ha la gubo, dhagaxyaal kulul madana dabka intii la geliya ha la shiilo, ha la gubo. Markii laga samray asagu axadun axad, Ilaahay waa keligii, isagaa xaq lagu caabudo, wixii kale waa baatil. Markay ka samreen bay iska sii daayeen. Waxaa oga jeedaa dhibkaasay la kulmeen. Dhibka noocaasoo kale ah ayuu Khabaab ka soo dacwaday, suubanuhu u yimid asagoo fadhiya Kacbada. Wuxuu nabi allow, alaa tadcu llaha lana, alaa tastansiru lana, ilaahay maad dembi, ilaahay maad gargaar noo weydiisid, gaalada maad habaartid, maad noo ducaysid, xaaladdan aan ku sugannahay ilahay inuu naga saaro. Nabigu waaba xanaaqayba, salawaatu rabbi wasalam caleyh. Nabigu waaba xanaaqay, waaba gudutay wejigiis, indhihii baa dhiig noqday. Nabigu garbaa shay garaa la weydiiyey. Nabi allow, ilaahay noo bari oo gargaar noo weydii oo dhibka iyo dulankan ku jiro naga dulqaada, ilaahay noo bari, ma dhib baa ku jira marka hor laga fiiriyo? Maya, waa shay xaq oo garoo nabiga loogu leeyahay wey. Laakiin nabigu wuxuu rabaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maadaama ay yihiin bilowgii iyo asaaskii islaamka, wuxuu ka doonayaa dad adag oo muxuu ahay bircun ah oo muxuu ahay wax diiranaya uusan jirin inay noqdaan, dhib kastoo alla dartii iyo diinkiisa u gaadha inay u dulqaataan buu ka rabaa. Dad la laylihayo wey, la carbinhayo. Waaga dambe waxaa la rabaa inay noqdaan dad birjeexa oo aan wax karaya aan jirin fii diin illahi subxaanahu wa tacaala. Wayna noqdeen siduu nabigu ku waday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu ugu halqabsaday Khabaab, dadkii idinka horreeyey ee muslimiinta reer Banu Israiil iyo khayrkoodba waxaa dhici jirtay mararka qaarkood mid ka mida in diintiisa lagu dhigo, lasoo qabto oo la yidhaha diintaada ma ka noqon mise meel baan kula gaadhnaa aadan garanayna waxay tahay. Waa diidaya. Markaasaa intii la qabto geed lagu xidho, yaa fargeeto dab ah oo bir ah yaa loogu shanlaynayaa jirkiisa, hilibkiisao dhan baa la xoqahaya, waa la hoolayaa, lafihiisii luddiisii baa la kala saaraya, saantiisii iyo so'diisii baa la kala saaraya, iyo muxuu ahaayey iyo seediisiiba. Intaas waxaa ma ka noqon diintaadii, ma ka noqon, ma gaaloobay? Maya, waa ku dhimanaya. Waxaa dhici jirtay buu nabigu sal ly slam, Khabaabow, adu maanta waxaad ka calacali Quraysh garaaceeda iyo rafaadka ay ku rafaadine, intii god loo qodo nin muslima oo dadka idinka horreeyey ah in minshaar madaxa bartankiisa laga saaro, sida iyadoo alwaax la kala jeexayo, ciyaadan billah, kadibna la kala jeexo ilaa laba isleeg uu noqdo, laba gabal uu noqdo, laba dhambal uu noqdo. Nabig wuxu uri sal slam, Khabaabow, diintan iyo xaqa aan la imid ilahay wuu dhammaystiri, guushiiyo gargaarkana waa isiin doonaa, walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaan buuhi Khabaabow. Burhki idin gaadhaba caac uma baahnay buuhi, dharbaaxad idinku dhacdaa qayle iyo uma baahan iyo sawaxan, inaad adkaysataan oo dul qaadataan ood gegsataan baa laydinka doonaya. Sideed hadhow u taxamulaysaan, mas-uul looga noqon doontaan taariikh muslimiin iyo ummad farcanto ilaa qiyaami saaca shaqaysoo jirta. Nabigu waa ku canaantay, wuxuu ihi diintan waa.
Way baahi doontaa, adduunka o dhan bay gaadhi doontaa, ilaa gabadha muslimiinta ama ruuxa muslimka uu ka lugeeyo min Sancaa, caasimadda Yamaneed, ilaa Xadramowt, koonfurta iyo magaalo ku taalla wey. Dhulkaa nabigu uu tilmaamayo waa dhulka xilligu noolaa nabigu ugu dhib badnaa wey. Mooryaan, qutaacu turuq, budhcad baa jiifay. Ruuxii maalin baxa waa la leefi jiray, rag iyo dumar baa ruuxii keligii socday inuu awood isku difaaca mooyeen oo ciidan yihiin mooyeen waa laga laaci jiray. Marka nabigu meesha u khatar badnayd cinda alcarab bilaadoodiibuu mithaal ugu soo qaaday. Diintu waxay gaadhi doontaa xilli ay guulaysato oo ruuxa muslimkaa meeshuu doono uu maro asagoon ka baqaynin Ilaahay mooyin cahad kale aan ka baqayn, ama adhiga iyo xayntuu wata in dhurwaa habeenkii oga soo dhacay, len dhurwaa asagoon cidna ma celi kartee. Laakiin maanta khabaaba waa degdegaysaane adkaysta buu ku uri sal slam. Nabigu wuxuu ka rabaa dadkaasi dad adag inay noqdaan. Cibarka inoogu jira waxaa ka mid ah, maanta waa ogtihiin muslimiintii meel kastoo joogaan baa waa lagu dhibaya. Gabdhihii muslimaadkaa meel kasta lagu dhibaya. Nairobi baa u daran ba hadda la bilaabayba in laydinka dhex shaqeeyo oo intii laydin dhex fadhiisto haddana gaali laydinku dacwooyo. Haweenkiibaba hadda naftu haysaaba holaan ragga la fiijisan jiray. Yacni meel laisku daynaya ma jiraan. Dadka muslimiinta marka inay adkaystaan oy dul qaataan oy sabraan oy diinkaani taxamulaan oo iimaankooda u meeldayaan oo dhacdooyinka yararka iyo dhibaatooyinka aan loo bixin waxna aan lagu qiimaynin baa la doonaya. Sida uu nabigu yuri sal ly slam baan rabnaa, Ilaahay gargaar waa keeni, ummaddana waa u gargaaraya, walaakinakum qawmun tastacjiluun.